Tusaale, hasha geela ah, hasha geela irmaan ee qiimaha galka ee naasaha la shirabayo, naasaha ma aha caanaha leh, afar loo ah markii laga bixiyo shan neef shanaad buu ninka jecel hasha yuu ku dari jiray.
Waayahay, ninka aan xoolo haysanin ee aan hal beerkeeda laqiinaba aan lahayn, gabadh heblaayana inuu guursado uu damco, muxuu bixin jiray? Hadduuse gabadhaas waxba aan laga bixinin, see noqon jirta sumcaddeeda?
Dhib baa jiray. Waana soo gaadhnay annagu xiliyadaa oo gabdhuhu isaga badheeri jireen oo xilligan raacitaanka iyo fudaydkaba keentay ayay ahayd ee gabadh ninku inuu la baxo, ninkii caqlilana dee gabadhaadii ninkii la baxay xagga shuu marsaday, ayadii baa sarrabtee, waa bini aadam rabitaankeeda tixgeli ay soo ku qurx baa la dhihi jiray.
Ku qurxi baa la odhan jiray.
Kalsooni uu laakiin ninkan uu broseskan guurkan sheeg sheeg iyo sharafta leh uu u maro Muusan haysanin, maya, muusan haysanin.
Ma uusan haysanin.
Waxaa kaloo jiray nidaamka systemkan waxaan soo gaadhay markaa iyada gabadhaada hadduu ninku raaco ama ninku gabadha islala tago, gabaati inuu waayo oo gabaati ka waayo tolkan iyo inuu isagu yarad waayo, waxaa uga daran inuu gabaati gabadh waayo, gabaati tolka uu ka waayo gabadha.
Gabaatigii tolku qaadan lahaa in la waayo.
In la waayo ama uu xumaado ama systemkiisu. Marka ninku meelahaasuu iska dhisi, gabadhiina wuu la heshiin oo gabadhu awood saari.
Waa saas.
Kadibna meel wuu la bixi, hadduu la baxana rafaad bay hawshiisu.
Waagan.
Waka.
Laakiin khasab.
Oo maahmaahda waxay aan kaa dhex gale, nin baa show xoogaa soo fadhiistay oo ninkuna waa nin garh weyn buu ahaa sida daahaygan oo kale.
Ay.
Gabaatigii wuu haleeyey, gabaatigii wuu xumeeyey, gabaatigii xumeeyey reerkiina gabadhii derisaan baa la isu xushmeen, lama dhihi karo war meesha iska tag. Gabdho yaryar baa la bixiyo la horta banaanka ku dhaanteeyo, gabaati xumo wada isgabay oo gadlow gabadhii lagaa qaad ku dhahan.
Ay.
Marka systemkaas uu ahayo ninkaasi xeelad kale unbuu mari jiray. Xeelad kale unbuu mari jiray. Ma nin is adkayn karaa ama iswaxayn karaa ma aynan hayn oo
Haddii rabo geela tolkiibu bixi si uu ku keeni jiray.
Geelaa tolki haddaad tol isku og tahay dariiqa waad mari, inkastoo xeradaada la fiirinayo, laakiin haddana haddaad tol isku og tahay dariiqii waad yar xidhiidhsan. Haddaadsan caydh isku og tahay masaafahaad sheegaysa iyo hawlihii baa maarata iyo
Waayahay, aan ka nimaadno markii gabadha la guursado, wiilkii gabadhii halkaas dambe aqal loogu dhiso, halkii ay ku aroos galaan, dabcan waxaa loo yaqaanay inalayaal.
Ha, inalayaal maahmaahdaasay lahayd.
Ha, inalayaal baa ninkaas magaciisu ahaan jiray oo wuxuu la deganaa reerkii gabadhu ay ka dhalatay oo gabadhii u dhisay, oo halkaas maaragtay sanad ama 2 sano kadib uu ka guuri jiray oo gabadhii la rari jiray. Waxaa jira wax la yidhahdo marka xoolo celis. Muxuu ahaa xoolo celis?
Waxba qurux bay ahayd. System wuxuu ahaa la isugu jima tuuranayo. Gabadha markii guriga loo dhiso gurigeeda xaggaa loo sii jeediyo.
Reerka dhanku jira ma dhan kale loo jeedi?
Dhanka xaggaasaa loo sii jeediyo.
Xagga waraabaa.
Xagga duurka loo sii jeediyo. Waxaa la yaab ahayd gabadhii reer guri cidlaa ma joogaysa, reerkoodii bay dhex geli soo maaha. Gurigaa ishaa lagala soconaya. Ninka waxaa laga yaabaa inuu 8 saac oo haynima soo galo, haddana waa la ogyahay xilligu soo galay.
Xilliguu yimid waa loo yahay guriga.
Waa la ogyahay. Gabadhii iyo hooyadeed way ogyihiin iyo aabaheed iyo way ogyihiin.
Marka macnaheedu taa waxay tahay inta uu ninkaasi gurigaa ka maqan yahay dadka ma seexanayaan. Ishaa lagala socda.
Qola dhalinyaraa beri seexatay xeebta ka dhacday. Markaasa la war guriga gabadha daaye, war roob iyo dhaxan iyo waxbaa jira. Mid baa marka wuxuu lambar ku dhajiyo intuu kacay oo hilib baa jiray colob la yidhaaho oo maaragtay sida hadda so iyo saan xoolaha so hilib so oo meel diyaariyaa jira oo isodohdu diyaarisaa jirta. Hilibku marka meel buu ku xidhan yahay. Hilibkii ma isagu ma cunay, intuu soo kacay oo soo dejiyey oo qaaday buu nimankii gafuurka iyo faraha u marmariyey.
Makuu jiifi guriga?
Kuu jiifay, meeshiisiina wuu ku xidhay. Nimankan ka raacday meeshan ayn dib ugu soo noqon marno. Subaxdii markay soo rabeen baa nimankii dufan leh gabadhii hilibkeedii bay xalay bid nimanku. Oona seexda meehe, cid ku dhowaan karta Ma jirto.
Ma jirto.
Gabadhu gabdhaha baryo kaale ila seexdo, anaa raalli ninkaaga habeen barkii imane, anigu waa meesha nugu khatarin baa la leeyahay. Guriga waa ninka iyo gabadha iyo wixii qaraabee ninka la timaado. Wixii qaraabada iyaguna ma seexdaan, way yimaadaan, waa waxyaan markay gabadhan gurigan la martigeliyey, colobtii cunaan, hilibkii cunaan, la waxay la sooriyeeyo, meel baa loo kaxayn iyaga waa la kaxayn.
Tarsiga kale la geyn.
Tarsiga kale la geyn oo ninkii iyo gabadhi baa halkii maaragtay.
Waa sax.
Marka xoolo celiskii baan kusoo socdaay. 2 sano laguma kala guuri jirin, at least laba dhal baa lagu kala guuri jiray. Arrinkaana wuxuu badbaado ka ahaa dhismaha qoyska.
Marka laba dhal marka la yidhaahdo wuxuu ahaan jiray inta badan 4 sano iyo wixii ka badan.
4 sano iyo wixii lamida. Dadka qaarkii isu sii macaanadaan wayba sii maaragtay.
Sii wada joogi jiray.
Gabadha marka ninkani markii loo rarayo Process baa la mari. Gabadhan aqal iyo arrin ay reerkaa la dhex tagto oy haweenka cadowgeeda ee hoose ay ugu faanto.
Oo aan beri lagu sheekaysan.
Lagu sheekaysan, si fiican loogu sheekaysto. Xagga hoosaa laga diyaari, xagga tolka iyo raggii, ilan rag iyo haweenbu tolkii leeyahay. Nabaha geel qurux badan oo gabadhii lagu horwado oo maaragtay in loo celiyey iyo reerkoodii lagu maaragtay.
Marka xoolahan gabadha lagu horwadaa, macnaha waa ma xoolihii loo celiyeyba oo ay kolkii hore uu ninku bixiyey, mise waa xoolo uu ninkan uu lahaa oo ama kuwii loo celiyey kuwii la siiyey ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan uu isagu markaa ku daray?
May, libintu nin marba dhan bay jirtaa. Hadda waxay jirtaa soddonkay jirtaa libinta xaggiisa.
Sax.
Marka geeliisa horena wuu bixin karaa.
Kan la siiyeyna wuu bixin karaa.
Kan la siiyeyna wuu bixin karaa.
Ee shuruud ku xidhan kan la siiyey ma jirto.
Shuruud ka xidhan kan la siiyo keliya qeexaysa ma jiro. Kiisii horena wuu bixin karaa oo kiisii horena wuu ku celin karaa ninkan uu soddonka u yahay. Gabadhiisi wuu ku celin karaa.
Marka geelaas gabadha lagu soo raray ee maaragtay yaa xoolo celis la odhan jiray?
Xoolo celis baa la jiro, xubin buu ahaa, xubin sideeda u taagan oo brosesska guurka uu maro.
Ninkii laga waayo ka warran marka?
Ninkii laga waayo dadka waxaa lagu tirin jiray laxanto lagu tirin jiray. Nina qasab kuma leh. Laakiin gabadhiisii maunan ma isagaa meel xun, isagaa xagga isaga unbay hadda joogtaa.
Kulleyba nin laxanto noqon jira.
Nin laxanto weliba si weyn loo xanto.
Ay. Waa gartay. Dabcan marka dambena in gabadh laga guursaday aan aada loogu dhiiranayn.
Gabadha dambey wad u tahay arrintan, tan ninkan inuu siiba hayay u dhowdahay, u dhaldhashay oo reer caruur noqotay.
Laakiin ta dambe ka go-an tahay.
Ta Dambe iyo maaragtay ta dambe iyo wiilkiisii iyo hawlay ka go-anto, ninkan ma macaana la dhihi jiray.
Waan gartay. Waxaad sheegtay ugu yaraan laba da-ood inta ay gabadhu ka dhalayso in ay reerkooda la deganaan jirto. Waxaan ognahay labada da-ood ee xilligaa la dhali jiray iyo labada da-ood hadda la dhalana inuu aada u kala duwan yihiin.
Kala duwan.
Haddaan maaragtay daawadayaashana u qeexno, tusaale hadda Soomaalida joogta inta badan waxaad maqlaysaa isku nuug weeye labada ilmood, laba ilmood oo isla eg yaad arkaysaa oo isdaba ordaysa, waa isku nuug baa lagu leeyahay. Laakiin waagaa sida xaaladdu way ka duwan yihiin. Ilmuhu 2 sano, 3 sanay kala weynaan jireen. Marka waxaa laga yaabaa gabadha hadday laba dood intay ka dhalaysa reerkoodii la deganaato in macnaheedu uu yahay ugu yaraan 4 sano ama 5 sano inay reerkoodii la deganeed. Maxay tahay sababta intaasoo dhan ay ula deganaanaysa reerkoodii?
Gaasa bixin weligaa ma maqashay?
Gaasa baxeen waan maqlay, laakiin aad uma fahansani.
Gabadhani waa dhalinyaro. Ninkan ama inaanay isjeclaanin oo la siiyey baa dhacda. Haweenkuna inta badan ama dhalinyaradu markay xiise wax la yidhaaha jira, xiisuhu markuu baabaana xaqiiqada loo tagaa, xaqiiqada yaa loo tagaa.
Yaa loo tagaa.
Xaaska iyo caruurtuna waxbay qasabtaay oo ilmahaagii haddaad nin tahay iyo haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabba tahay, xilli aabba iyo hooyo lagu gaadhsiiyaa horta muhiima, oo xumaantiina adiga gabadhani ay idin kala qariyaan ilmahani, ood adiguna u danqato aabbanimo, gabadhana ay hooyanimo u danqato, ay u danqato nin reer reernimo.
Hooyanimo u danqato. Idinku waxaad isku qaban lahaydeen ma meesha ka baxo.
Meesha ka baxo. Reerkaa nagaanshihiisa la nagaynayo, udubkiisa hoos loo sii wado, dhulka lagu sii mudayo, yay sabab u tahay muddadaa. Haddii aan sii qeexo, gabadhani dhaqan reer ma taqaano, dhaqanka hooyeed baa halkan ku baraysa. Wiilka laftiisu soo noqnoqodkii wixii aabihii iyo adeerkii iyo ehelkiisii baa reernimada baraya. Ile nin qoqanoo dhalinyaro ahaayo geedaha ka booday.
Waa saas.
Kadibna waxaan ninaba quuri karin oo caruur la yidhaaho Yaa meesha imanaya.
yaa imanaya meesha.
Waxaa laydin gaadhsiinayaa xilligaa dardaar Isku filan noqotaan.
xilli aad hooyihii aabbo isku filan noqotaan.
Dardaaran dheer, xoolahan laydiin celinayana waaba kuwiinii oo reerkiina xoola idinku dari. Dardaaran dheer baa marka gabadha oo maalin iyo sanad iyo bil iyo
Yay gabadha hooyada siin.
College gabadha koorsay ka baxaysaa, wiilkana koorsaa laga saarayaa. Kadibna ubaxana dadaalka nagi haddaan waalidkii ahayn dartanada ku dhashaye dhinacyada ka taagnaada la dhiyo halkaasa reerkii baa sida lagu geyn. Subaxda la rarayo tolka dhan baa gabadha ninku iskama boodayo oo laba ritisaaka ma soo qabanayo, gaadiid baan wataa irara ma dhahayo. Hal akhbaar baad geyn, hal lay raro.
Codsi baad report
Codsi baad geyni, haa. Waxaa laga yaabaa codsigaa in sanad lagaa diido sababa jira awgood.
Oo aan sanad la tixgelin.
Gabadhi waa xaamilo, daadan ha dhasho. Gabadhi waa umul, hays xambaarato.
Hays xambaarato.
Jiilaal baan joognaa.
Roobku hadda.
Roobka hadda o neefkii aan u qali lahaa gabadhan iyo xoolihii waxbaa
Yaan igu isugaadanayn.
Codsigaaga waxaa laga yaabaa inuu sanad qaato hadduuna ka badan. Gabadha mar alla markii raridaa la sheego waxaa la dhihi jiray mahmaah guursato in loo soo galban og. Guursato In loo soo galban og.
in loo soo galban. Oo macnaheedu tahay?
Macnaheedu waxaa weeye in xil iyo rag Iyo dadka xil rag ninkeeda xil ka dambeeyo oo badan oo culus, yacni in loo arrintaa inay usoo hoyatay oo nin u iman hayo oo waka waan guursaday, xaaladuna way iska fududahay maaha.
Waa gar.
Arrintii marka gabadhii waa la wadin oo wacyigelin wax la yidhaha la wadan iyo xilligan marka sanadka lagaa diiday hawsha, gabadhii gurigooday joogtay, gurigooda wax ku wanaaji oo ka wanaaji baa lalahay oo qaraabi iyo sod seedi iyo alaal iska fiiri baa lalahay, xaggaa ku wanaaji baa iman marka oo xaggaa gabadhiha inay marxaladii isbedeshay. Tag xagga, marka xaggaa tagto hawl baa kuu taalla tii ka weyn: sodoga sidan ula dhaqan, seediga sidan ula dhaqan, dumaashida sidan ula dhaqan. Dardaaran dheer baa la siin jiray. Marka labada sano sababtooda waxay ahayd adkayn iyo xoojin bay ahayd, yacni in aqalkan uu nagaado oo furitaan iyo bajajaq iyo waa la kala tegay iyo waxa hadda taagan oo kale arrintaasaa la Collegekii baa xilligaa ku
Waayahay. Waayahay, waan fahmay. Furiinku meeqaam intee leeg buu ka joogay Soomaalida dhexdeeda xilligaas iyada?
Wuxuu aad buu ilaa xad buu fogaa. Haddaan sii xasuusto, waxaa lagu maamaahi jiray nin gabadh kaa guursaday, kaa dhaqday, 12 awow buu ku ammaanay. Waa aabbaha laga bilaabay ilaa taariikh 12 fac intaad ka gaarayso Yuu ku ammaanay.
intaad ka gaarayso yuu ku ammaanay.
Nin gabadh kugu furayna intaa Haa, 12 buu ku caayay, intaa in leeg bay bedelkeeda.
12 buu ku caayay.
Maxaa soo haray? Gabdhahan waa la facaadin jiray oo gabdhaha reer hebel, wax gabadhoo reer hebel oo la furay Awowgay, aabbahay, awowgiisii kale, kan eedo wax la furay gabadhan
lama yaqaanaa la odhan jiray. Muuna jiri jirin.
Ma jiri jirin. Hadday marka arrin la yara timaado, xagee kala timid baa la dhihi jiray oo lagu furay.
Haddii gabadh garababa la arko.
La arkaba. Haddii ninkani uu wax dhiba la yimaadana, isagana sidii oo kale oo lafjabka ninkan xagee kala yimid bay noqon jirtay. Weliba ninku muuna waxba dhaqso dhaqso isaga furi karin. Haddii aad reerkan iyo wixii la timaado, in adeerkaabaa shan kaa Faydi ha waaba lagu xidhi, geed baa lagu xidho, lagu figayn, adeer annagaa qabnaa lagu dhihi.
Been. Talada adkaama godaba.
Maadi kartidba adiguna haddii isfashili maysid, dadkaan baad hor socon. Iyadiina tusaale hadda gabadh waxaa laynaysa markuu in adeerkeeda ama walaa meel soo maro, naa waxaan agad kala timid baa la dhihi. Nus gabadhii hoos bay isugu dumi si ay wax hagaajisuun bay maartay. Marka furitaanku wuu adkaa, mana jirin. Aragtidaydii furitaan iigu horreysay iyo howlo noocaasana la yaab anigu yar indhataag bay ku noqotay maalintii gabadh la furay aan arkay, kadibna ku qabaysay ba noqotay.
Waayahay, waanu iman doonaa marka bal waxa hadda maanta jira. Laba mahmaahood baa jirta oo la isticmaalo. Labada mahmaahood baan rabaa bal inaad mid walba fasiraad kooban ka bixiso. Maahmaaha waxay tidhaahdaa reer gabadh baa kaa raacda, haddaana khaldanayn maahmaaha saas ahayd. Tu kale waxay tidhaahdaa gabadh tol baa guursada. Maxaa bal haddaad fasiraad yar ka bixiso labada maahmaah.
Gabadh tol baa guursada waxaan maanta o dhan kasoo sheekeynayna wey, ilaa maalintii sahankeeda ilaa dhaqashadeedii iyo xilligan la dhaqanayay dhowr dhaltayaba la waxayay weligeedbaba.
ilaa iyo xilliga
Dee tolun baa xaajeeda ku dhisan tahay.
Iyo inuusan go-aan uba qaadan karin gabadha inuu xumeeyo.
Inuu xumeeyo. Tol baa guursada gabadha waa kaas. Iyaduna waxaa laga yaabaa xaaskaad qabto adu markaad aga joogto inaynaba maaragtay xil weyn isa sii saarin, laakiin nin dumaashigeedi iyo soddonkeed meel halkaa ka soo baxaan way guntani, way isdiyaar, way istaagi.
laakiin maalin
Adiga markay kula hadleen oo reeraha igu ceebayna bay ku dhihi oo adiga miciin kusoo badi. Tol baa marka inta badan hawshaas saameynta Tol baa guursada waa sida.
Waa saas.
Waxaa soo hadhay Tol joogta.
Gabadhaas waa gabadh tolu joogta. Kan uu ka dhalaan.
Gabadhan iyada lafteedu inay toli joogto, inay iska joogto way ku kalsooni badanta. Mar hadday tol soo gaadho, arrinteedu way weynta, fakarkeedu kor buu u kici xitaa.
Aad iyo aad.
Quality-geedii double waxaa Double baa kor bay isu qaadi.
Double buu noqonaya.
Markay tol ka baxdo ee isdhahda mar hadda wax ka sheeg reerka lagaaga saara maba le, waa maray dhowr iyo toban tobaneeyo daba dhashayo ay cidiyaysatay, ogtahay gabadheedii wiilkeeda inay difaaci oo odaygana xitaa ay ka adag tahay.
Waa saas. Aad iyo aad.
Laakiin inta ay xaaladdu joogto ee fiiro ay joogto, gabadhaasi waa dhaqankeeda aad bay ula joogtaa.
Aad bay isu ilaalin jireen.
Tol awgii.
Waaya.
Tol baa guursada.
Taasi marka waa tol, gabadh tol baa guursada.
Tol baa guursada.
Reer gabadh baa kaa raacay.
Reer gabadh baa kaa raacda. Laba dhinacba way xuli kartaayo. Hadda reerkii hadduu xun yahay, qaraabadaa xun tahay, gabadh baa kaa raacaysa. Hadduu fiican yahay oo xaaskaagu lebar hoose yahayna, laba jeero gabadhan baa kaa raacaysa.
Si ururi nin show deeqsi ahaayoo tolka qaraabadii iyo sodogii iyo aada ugu sii fogaa, yaa macnaa in adeerkii ugu fahmaa war hoy reer tolba, gabadh tolba, reer baa kaa gabadh baa kaa raacdee, dee dantaada niyahow Ogowna arrin noocaasana waa lagu fasiri jiray.
Reer gabadh baa kaa Waa saas.
Marka tol baa reerba gabadh baa kaa raacday markii lagu leeyahay, de gabadhan xunun baa reerkan kaa raaci way noqon kartaa oo hoos soo dhiga.
Reerkani ma fiicna, laakiin gabadha aad guursanaysaa fiicanna way noqon kartaa.
Gabadhaasaa fiican oo reerkani way xun yihiin, gabadhaasaa fiicana way noqon kartaa. Dee laba jeerabana xagga ficilka iyadii unbaa tunka saaran oo subax madow lagu rari oo la tegi.
Waayahay. Marka la leeyahay ilmahaagu maalin buu heelkaaga baahan yahay, dabcan maamadaasi inta badan waxaa adeegsan jiray xilligaas horaa la adeegsan jiray, hebelow ilmahaagu maalin buu heelkaaga baahan yahay, maxay macnaheedu maxay?
Xulashaday ku xidhan tahay haddii nidaamka aad u dooq xulanayso.
Nidaamkaad ilmaha hooyadii u xulanayso.
U xulanayso. Wax horta la yidhaaho quruxda inta badan layskuma itaalin jirin, lafta iyo dhaqanka reerka iyo maaragtay waxa la yidhaaho Macaanka reerka yaa inta badan la raaci jiray.
Macaanka reerka.
Halkaa markay marayso, wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, ninkii mamaheyri, ninkii gabadh geed ka fura ama gumays, ninkii geed ka fura gabadhiisu ku xidha tubaad isaga yar qaraaba kiishay tacbaan oo wiilkaaga iyo wixii aadan fiirin, iyadin iyo duruufta taagan baad fiirisay.
Berri adiga baa gabadh dhalay.
Adigii baa gabadh dhalay, gabadhaadii baa geedkii ku xidhan, yaa ka furatalow. Laakiin haddaad xulatood dadnimo iyo duruuf iyo quality iyo dad wax jira u xulato, de hooyadeed baa waa maanta lagu bilaabay horta, hooyadeed iyo aabeed adiga.
Ilmahay dhalaysa waa la sugi.
Ah, waa la sugi. Oo dadka waxaan soo gaadhnayba sheeka ah in dun lagu xidhan jiray gabadhi ilmo yar oo hal sano Markaa dhashay oo hooyadii nuugayay inuu nin weyn oo socdo dunun ku xidho yidhaah Anay ii joogtaa.
Markaa dhashay. Anay ii joogtaa. Waa gar.
Marka heel buu kaaga baahan yahay, dee maalintaa maad badbaadin kartaa oo maalin dhibica unbuu kaa guyo hooyadii markaad guursato ood la aroos gasho, dabcan ficil yaroo kaa yimid baa wiilkii ku dhalan karaa. Lafihii hooyadii iyo guurkii aad u qaadayna waaba kantee, waa weligii kama hadhayo. Marka hiil maalin buu kaaga baahan yahay, waa maalinta halkaasay ku salaysan tahay.
Marka waxa dabcan nin baa laga sheegay, waxaan hebelow waxaan dhudhun qabasho ku ogaaday. Yaa dhafoor dhiig lagu ogaaday.
Dhafoor dhiig lagu ogaatay. Waxaa la dhihi jiray islaan yar inkaaran oo gacan kulul oo la dagaashada dadka iyo aroosay. Arooskii tiyoo soo wada oo rag dumaashiyadeedana meesha fadhiyo, cunto reerkoodii kasoo wada, gabdhaha hooyadood kumaynan aamini jirin cuntada layli laga saarayn ahayd, xaggaa lagu karin, sidan u kari oo sidan u kari oo sidan u kari, sodohdu waxay ogtahay oo dhab ay dhiibi jirtay. Gabadhii oo marka soo wada cuntadii, raggiina uu meesha fadhiyo, yay wadadii dhuubnayd ee reerkii len cabaar baa guriga laga goyn jiray, aqalka halka dhinaca looma saari jiray. Jidkii soo qaadaysay gabadhii soo socotay waxay ku turunturootay
Geed yaroo meesha ku yaal.
Geed yar ogo. Cuntadii bay dhigtay. Marka gudun bay reerkii u doonatay. Guduntii markay reerkii u doonatay bay geedkii la istaagtay qaac. Cuntadiina waa u taallaa, raggii ay adeegu wadnay iyo reerkii intabana waa la fiirinayaa. Geedkii markay goysay buu ninkii fakeray, wuxuu yihi: "Gabadhaa ma arkaysaan? Haa, soo xaaskaygii ma ahaa? Saasay kaga dalaaqantay." Wargadayo labada xumaayo. Walaalkii baa yidhi: "Anigay korkayga tahay." Cuddadii markay ka baxday walaalkiisii baa lagu meheriyey. Dhowr dhal markay tahay, dhowr waad garan maan u malay, wax labiya ka badan. Isagii oo jiifo oo u jiifo oo Harar baa la samayn jiray gogol oo gogosha maaragtay, waxaan hadda darintan ila sibqaa iyo hawlaha ma jirin. Ninkii isagoo jiifa ee gudintii qaadatay madaxa ku dhufatay. Kan waxaan xilligaa ku ogaaday dhafoor dhiigle ku ogaatay. Ninkaasa saa ugu maamahadal ilaa hadda ninkeedii buu ahaa aroosay, laakiin hadda waa dumaashigeed, wax walaalkii bay u daldalaysaa. Kurkay ka jartay.
Way dishay.
Waa kurka madow, gudintii waa ku dhufatay, ka dhaawaca kacayaa mooyi. Maxaa dhafoor dhiig maalba wax dhafoor dhiig la ku ogaatay maahmaahda halkaas maaha.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Tusaale, gabadha markii la baarayo ee guurkeeda waxyaabaha laga baarayo oo noqoto inaad la sheekaysanayso, adigana gardarra bilaabi oo bal waxay dabeecad xumo ku bilowda annagaa bilaabi jiray. Sida odayaashii hore wixii gaal jiray ul dheer bay waxaysan jireen oo hadal badan lama aqoonin, gabadha kelida laga guji xod oo gabadha weymoodi hadday xanaaqo ay kabtay siibato waa tala alla, hadday si xakamaysana oo aad qof dulqaad loo hawshii baa ku socota. Marka
Waayahay, aan ka nimaadno. Abwaane, aad baad umahadsan tahay. Inta aynan ka bixin, waxyaabo kale oo muhiim ah oo aad xusuusato oo dhaqanka hore ka mid ah, dabcan waxaan u imanaynaa bal hadda iyo sida wax isu bedeleen. Ma jiraa wax macnaha dhaqanka hore ka mid ah aad ku dari?
Waxaan xusuustaa oo dhaqanka hore aan ku darayaa Reerkii dabcan gabadhii markii la kala raray awlaad dhasho way tegi way isu booqatay, booqasho tegi jireen. Aad baa waxaa looga dadaali jiray reerkan dhaqaalihiisa, oo reerkani gabadhan tol baa guursadadii aada haysay. Haddaad gabadhan reerkan seedigii in la qadiyo ama sodogii in la qadiyo ama la qadiyo ay ahaan jirtay, waxay aada iyo aada ugu in adeerkaababa kaa diidi.
Laguma ogola.
Aabbahabaa kaa diidi, walaalkaabaa kaa diidi.
Waa koo.
Kasoo gudub hawshaa, waxaan sii xusuustaa shaqsiga ugu qaalisan, ugu qaalisan ee haddii qatooyadiisu timaada ay laf jab ahaan jirtay, dumaashida ahayd gabadha.
Gabadhan dumaashida, gabadhaada walaasheed.
Walaasheed.
Xaaskaaga walaasheed.
Xaaskaaga walaasheed. Aabbahaad leedahay ma qadin kartid, haddaad qadisana way ku dhamaatay.
Macnaha iyadoo kusoo martay haddaadan xoolo ku sagootin.
Xoolo ku sagooti. Marka arrintaasi
Meel adag bay tahay hadda, laakiin ma jirto.
Hadda waxaan ka hadli karaba waa
Waaya, aad baad mahadsantahay abwaane. Bal aan ka nimaadno xilligaa hore. Dabcan dhaqankaasi inkastoo aan laga gayoon karin barnaamij iyo laba iyo saddex toonana aan dhaqamadii hore iyo sidii maaragtay Soomaalidu ay u dhaqmi jirtay aan lagu soo koobi karin. Marka waxyaabahan hadda aan taataabanay markii laga soo raray xilligaas maanta la keeno, see wax isu bedeleen baad soo odhan kartaa?
Wallaahi
hadda guurka oo kale bal ka soo qaad.
Marxalad adag wey. Sodohdii lagu xugmiyey marka koowaad meesha wiilku kaa dharbaaxi maxaa ku taagay, hadda waa la isku maran yahay.
Wiilkii ay sodohda ahayd iyo iyadii.
Way isku maran yihiin. Guurka markiisa koowaad baan ka bilowno. Marxaladii la isu guursan jiray hadda waa negative.
Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay maraysa.
Wadnahay digley ba hees la yidhaahaba la isu saari waxbaa maaragtay. Gabdhihii dhoodaan markuu Xamar joogay ee uu ka warramaya gabdhaha baadiye joogiyo kuwa beled jooga, uu kala tilmaamaya gabdhaha beledka jooga, gabadh wuxuu ku tilmaamay gabadh muxuu yiri dhexda buuran ma doontay dhacla bowda kusoo baacugays kaga jiiday oo barin maadka maadh ka guraysa. Yacni gabdhihii habdhaqankii iyo muuqaalkay horta u muuqin baba jirin, oo gabadhii waa 13 jir, dhexdii baa fakatay. Inay 30 jir tahay iyo inay qaangaadhi kala garan maysid. Gabadh hooyadeed ay ku calool iyo naas iyo horteed ku bixisayna dhimasho gabadheedii in la duugay bay ahaan jirtay. Gabadh nin hooyadeed meelahaasay la taataagnayd iyo hawl la yidhina dhimashay ahayd. Hadda sudaydii waxaa dhacday inay gabadhii gabadh kuba dartaba. Mida kale gabadhii ay maalinta koobaadeed assalaamu calaykum waraxmatullahi, nabad baa nabad istarana, I love you inay ku tiraa.
Kii yaraan I love you leeyahay.
Isna I love you too kuli. Ah, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay.
Hey.
Gabadhii nidaamka cajiibka ah hadda la yaab kale waxay tahay, dad baan ku bari bay ku dhihi, waxay ku dhihi saaxiibaday baan ku baraya. Saaxiibadaa dee maxay ahayd? Dee maya, saaxiibaday wey.
Hey.
Kabacdi haddana waxay amarey kusii duldhigiyo gabadhii waxay diyaar u tahay inay iyadu iska yarad qaadato.
Hey.
Iyadu baa iska yarad qaadanaysa. Intaa bixi bay leedahay, intaa isii. Maxay tahay? Dee waad isiin.
Ama dahab eegan.
Nin markuu xaaskiisa guursada wuu arad bixin jiray oo isaga aradbaxa kusoo xaragoon jiray. Hadda isii bay ku leedahay. Aradbaxna ma aha, dahab ma aha, qaraabo salaan, qaraabo xidhiidhin ma aha, hawl kale ma aha, ani isii. Hawsha markaa isagiina waa la level oo uu bixin.
Reerkii iyo qaraabadii iyo
hooyadii iyo aabihii iyo warkoodaba wuu dambeeyaa. 70% markay iyadu yaradka qaadataa, 30-ka loo geyn qaraabada haddii bay jirto.
Haddii kalena maba jirto.
Haddii kale maba jirto. Kadib qofkani muxuu ahaa? Waa saaxiibaday bay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa inay Soomaalida labada qole ay isugu deegaan fog Ay kala yihiin.
ay kala yihiin.
Halkaa markay noqoto guurkii baa la imanayaaye, aroos dhammaysi wax la yidhaaha, arooskii sharafta lahaa ee maamuuska lahaa ee waxgaradka lahaa ee xafladda lahaa ee wixiga ahaa, markay ay aada isu qiimayso, hoolka inagee bay ku leedahay, hoolka inagee.
Hool noo kare.
Hool inoo kare. Waxaa laga yaabaa ninkan tabartiisu inayba hal sariira ay qolkii yaallo, hoolkiina ay lacag aada u badan ay ku baxdo, ehel iyo qaraabana toona. Majaraha marka waxaa kuu haya saaxiib gabadh la yidhaahoodan aqoonin, ood adiguna aad inaad u qadarisood uga dadaasho.
Beri haddii wuxuun si yar noqdana laga yaaba inay kugu dallacdo.
Inay kuu dallacdo.
Sidaa darteed baa waxaa la soo gaadhay marxalad aan confidence, damaanad lahayn. Damaanad wax la yidhaha soo ma jiro? Guurkaa damaanad buu lahaa.
Kan laakiin damaanad ma.
Kan damaanad ma leh. Haddaad adigu waxaa badan waan isguursanay oo saasaan isku guursanay, haddana gabdhuhu waxay isticmaalaan oo banaanka ay istaagto tiraa wiiga soo booday.
Soo bood.
Haa. Sidii nin odaya arrin qabsatay oo gabadhiisiiba waxuu maqlay gabadha hebelaad meel heble magaalo hebel baa lagu guursaday. Uu soo tego de gabadhaadii oodan weligaa arag oo la guursaday oo ilmo dhashay oo U tag buuri, bal meesha tag waxa ka jira.
U tag baysi.
Odayga cabaar buu yaabanaa.
Haye.
Haddii uu yimid oo yidhi, aabba bal waran oo miyaad guursatay oo haaho ilmaha namaadaa dhalo, haa ninku waa reer hebel oo yuyo waa reer hebel oo reer hebel talow yaahayna wuu garan waayey. Soomaalida isku deegaan ma ahayn.
Aad iyo aad.
Markuu yimid ba wuxuu khilaaf baa gabadhu sharaftii ay lahaan jirtay waxaa ka mid ahaa gabadhani markii qaraabadeed aagga joogo, hooyadeed, abaheed, in adeerkeed, walaalkeed wax joogo, ma aanan soo bixi jirin khilaafkeedu.
Haddii xitaa khilaaf uu jiro.
Xataa hadduu jiro.
Lagama garan jiro.
Khilaafku hadduu khilaaf weyn oo adag yahay, mar bay waalidkeeda ama aabaheed iyo hooyadeed iyo wax usoo fari jirtay fariin oo isoo gaadhbay heble. Marka ninka odayga iska socon jiray, heble isoo gaadh bay ku tiri, meeshani ma taalo, marka ma isoo gaadhiyo.
Marka isoo gaadhaa cidda fariinta loo soo dhiibayo inuu khilaaf jiro lama ogeysiinayo.
Lama ogeysiinayo.
Isoo gaadh wey.
Way soo gaadh wey. Tan marka ninkii habeenku soo hoyday ba waxaa bilowday khilaaf gabadhiisi waa Waa la isku dul dagaalay.
Waa la isku dul dagaalay.
Odayga markuu argagaxo wuxuu adeer maxaa jira? Gabadhiisii buu la hadlay, maxaa jira? Aab Maxaa jira?
Aaba maxaa jira?
Mise intuu niic soo cunay buu naac igu yiri bay tiri. Waa af Soomaaliga hadda cusub ee aan nin fasiri karaa iska yaryahay. Intuu Niic buu soo cunay, naac buu igu yiri bay tiri.
Niic buu soo cunay. Haye.
Wuu garan waayey wiilka la hadlo, aabba see wuxuu jiraa buu yiri. Bac baa lagu soo xidhana kama neefinin buu yiri.
Haye.
Odaygii wuu tegey derisku tego, war sidan ay qabsatay tala keenuu yiri.
Haye.
Dhaka kale weeye kasii daabaan oo ka dhibaa kasii daabaan.
Waa dadkii deriska.
Deriska.
Marka cid fahmaa meesha ma joogo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayga ilaa reerkiisa waxay dama u fakaday kasoo gudub gabadhii. Ninna waa bilaa damaanad bay nooshahay, soo maaha? Furitaankii iyo wixigii iyadii baaba bilaabay oo halkaasay taagantao waxay hadal ka bilowday.
Kuleetiga guriga, fur bay.
Kuleetiga guriga, fur bay leedahay, warqadda iyadan rabo meherna ma rabay xitaa dhihi hadday rabto. Naa maxaa lagugu qabay haddaad meherna balaa maashay? Kadib wuxuu kuleeyahay maxaan ku rahaayay, naa maxaa jira tala kale ood geli karto adoo waayeel oo waxgarada oo dhaqankii hore la haysta, haddii adeeraysa wuxuu jiraa reer in la burburiyo waanaad meesha lasoo fadhiisay maadeer wiiga soo booday. Haddi wiiga soo booday hadal mee hoos u dhaadhixi, anaa keenay mana raba hadda, anaa guursaday haddana ma rabo. Isagina halkaas taagan yahay, wuxuu leeyahay meherka mee iga cafi haddayna bili weydiinayn, khalaas.
Haye, hadda boodada lagu qori.
Anna bawdadaan ugu qoray buu isna leeyahay. Warqadda bawdadaan ugu qoray waa maarata jilibkaan ugu qoray.
Haye.
Bilaa damaanadaasaa marka bedeshay hadduu yahay systemkii la isu guursanayey iyo systemkii loo dhaqmahayey, systemka la isu guursanayey, nidaamkaas iyo processkaasa loo mariyo gabadha iyo aniga yaradka isii iyo hawlahana maaragtay. Bedelkii guurkan iyo gabadhan sahankeedii uu sanadyo qaadan jiray, kan bil ma qaadan karo. Wayba shakiiba gabadha haddaad 5 iyo 7 beri haddaad telefoon kusii wado sii wadan, wayba shakiiba hawlka labiyadii baaba iyada dib uga noqonba. Ka gudub waqti qolooyinkii hore ee abwaane abwa qoladan la yidhaaho halabuurka wax iska dhib badan. Beri hore waxaa jira inanaan bil iyo laba hadal kaaga bixino, raggu baadi goobkii beri ara ku waaya markay lahaayeen, adduunku geyi buu ahaa. Maantay arki lahaayeen.
Aad iyo aad.
Maantay arki lahaayeen.
Waayahay, xagga ragga maxaa iska bedelay?
Wax adag. Ninku horta han buu lahaan jiray, hadda han male. Ma kala jeclo in la yidhaahdo, ma kala jeclo nin la yidhaahdo In ceeb raacdiyo in kale, guur fiican inuu sameeyey in kale, isaga guurin bay u tahay.
In ceeb raacday in kale.
Nin baa maahmaah aan soo gaadhay oo baa maalin dhaweyd igu soo dhacday. Maahmaahdaa waxay ahayd, nin baa wuxuu yidhi, saddex baan soo gaadhay, saddexna aabbahay, saddexna aniga, walba waxaa wiilkaygu talo muxuu noqon doonaa buuri. Dunyadan oo gamaanka loo jecel yahay iyo guurka oo loo meeldayo, garta oo nin cirala la geeyo. Saddexdaa awowgay baa soo joogay buuri, saddexna aabbahay oo guurka oo nin loo guurka oo loo meeldayo, guurka oo loo meeldayo, garta oo nin gar la geeyo, dunyadoo geel loo jecel yahay. Saddexna anaa taagan oo dunyadoo geniya loo jecel yahay buuri, lacag. Garta oo maxaa iga kaa galayaba, Guurka oo taniba waa gabadha, taniba waa gabadha. Marka raggii waxaa iska bedelay horta hankii baa dhintay. Ninkan han yeela haddaad tidhaahidna, adeer odayga tala laga soo tagaad haysaa buu kuleeyahay.
Wuu kula yaaban yahay.
Wuu kuleeyahay ku yaroo adeerkay dhalaan maal dhaweyd message u qoro, waxaan ku waryahay, miyaad guursatay? Maya. Oo jaamacaddii ma dhamayso? Haaho. Dee guurkaaga ka fiirso, han yeelo. Oo seen u fiirsadaa buu dhinacyo ka istaagaa. Wuu ila yaabay ba. Seen u fiiriyaa buu idhaa walaalow. Dhinacyo maaragtay. War fiirso oo ha degdegin, ha degdegin baan ugu qoray markii dambe. Haa, maxaa kaasad ka wadaa buu yidhi. Kasoo gudub raggii, ninkii dhalinyarada ahaa ee ishu qaban jirtay maanta waana sakaraadba, waa kuwa Sangub lahaa riwaayadii Qabyatu day day, kuwana waa wada saddex qad uu lahaa show qolo Maraykanka joogto maar. Ninkii horta waa nin rifan oon ishu ku istaagayn. Dadkana waxyaalo la isku gartaa hadda la sameeyaayoo show rifnaantanba dad baaba ku haystaba iyo sida noocan iyo
Waa nin rifan, maxaad ka wadaa?
Nin surwaal jeexjeexan gawdhi, tima yo qofoo mashanlaysto aho oo raan leh, raan leh. Anagu nin geeljire ama nin jabhad ama timaha isku xiira waaya baan dhahnaa, raantu saasay ugu baxday.
Waa saas.
Ninkii isagoo magaalo joogu baryahan waxaan arkay wax la leeyahay timahayba soohaano, ninkan timahan badhooqda qalab gaar oo qarash gaar ku qabo maaragtay.
Jeel baa la yidhaha.
Ma jeen miyaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha? Ma garanayo. Ninkii marka odayga dhalinyarada ah, kow horta naftaada kuba istaagi mayso. Waa nin rifrifan oo dildilacsan oo waxaad arki surwaal meeshan dilacsan qac jirkiisi wakaa ninkii meeshanna Ma qabo.
Wax ka hooseeyana ma qabo.
Waxa lacag qaadeen waa la gadaa. Halkan hadda waa kan oo macawiistii, funaanadii iyo surwaalkii isma hayaan oo halkan barida dilaaceeda ah wakaa ninkii qayb baa xawradiisii muuqata.
Nin mas-uuliyad iyo reer lagu aamini karana.
Nooc yar waalwaaliya baan hadda goborta iga soo doono ninka ruux miyuu feeyo surwaaliya manaa badhihi lahaa. Raggii horta bal shakligii koobaad iyo noocaasa dhalinyaradii yaa kusoo yaa hadda kow horta Yaa ku badan.
Ku badan.
Mayirkii iyo tamiisdii iyo wax dhegaysigii iyo maaragtay wax qaadashadiina oo dadkan uu maaragtay weelayntii Arrintiina ma taalo.
Wax weelayntii iyo wixii waalidka laga reebi jiray.
Waxaa kaloo meesha yaalla, maba ogaba xilahan uu guursanayo qaraabanimo iyo qoysnimo iyo waxa ka dambeeya iyo in dad dhalay iyo faamilkii kasoo jeeda wixigii wixiina isagana waa zero. Wadnahay digle waxaa hadda jira oo dhalinyaradu suuqa markay socdaan, wiilka gabadha isdaba socdaan, waxbaa la wada rugaya, waxbaa la wada cunayaa.
Qarjo qarjo.
Haa, waa la cunaya.
Waayahay, aad baad mahadsantahay abwaan, waan fahmay.
Aan dhamaystee marka ay sidaa tahay, dhaqankii reer galbeedka oo kale, gabadha hor socota, wiilkiina uu daba socda.
Mhm.
Bedelka annaga ay kuwana waxgaa nooga dambeyn jireen ay bidhaan arag.
Ahaan jirta.
Haa.
Waayahay, aad baad umahadsantahay abwaan. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, dabcan jiilba jiil baa bedela. Adiga jiilkaaga jiil baa ka horreeyey, taariikh baad ka dhaxasheen iyo maaragtay soo jireenkii Soomaalida iyo maaragtay sida ay Soomaalidu u dhaqmaysay. Waxna idinkaa soo gaadhay, waxna waa laydinka sheekeeyey oo wax laydin sheegay bay ahayd. Sidoo kale jiilka idinka dambeeyey idinkana maaragtay idinkii iyo maaragtay kuwii kasii horreeyey sheekadoodii bay hayaan. Dadkan hadda aad maanta ka warramayso, jiilka ay odayaal u noqon doonaan ama jiilka kasii dambeeya ee Soomaaliyeed, dhaqankoodu suu noqon doonaa baad is leedahay? Sideese dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ee noocaas u soo jiray xaguu ku dambeyn doonaa akhirkiisa yaad is leedahay markaad la kaashato caqligaaga iyo sida hadda Soomaalidu ay u socoto?
Wallahi markaan kor u yar celiyo, wariye Nurow, ani horta maanta maalin waxaan ku yidhi oon barnaamij kale ku kulanay, 50 jir baan ahay. 150 jir baan ahay hadda. Su-aashaa dadka way la yaabayaan.
Ko. Maxaad ka wadaa 150 jir baan?
Waxaan ka wadaa nin baan soo gaadhay marka 50 jir ka ahaa, anoo 3 jir, 5 jir ah ama 7 jir ah ama 10 jir ah, aan hoos fadhiyo oon sheekayadiisa dhegeysanay.
Oo isagoo markaa 50 jir ah ama
Isagoo markaa 50 jir ah ama 70 jir ah ama 80 jir ah, 60 jir ah. Ninkaa wixii uu ahaa ee uu soo arkay waxba igagama maqna.
Wixii oo dhan waad haysaa.
Waan hayaa. Isaga markaan arkayeen action ficilkiisa arkayay, wuxuu lahaa aabbahay baa sidaa yidhi, awowgay baa sidaa yidhi, waxaasaan maqlay. Marka imisa fac baan hayaa weeye. Ninkan aan soo gaadhay Ninkuu soo gaadhay kuu soo gaadhay, kuu sii gaadhay, isku dar marka waa 150 sano isku celceli.
Iyo ku soo gaadhay Hay.
Haddayna ka badnayn.
Aad iyo aad.
Waxaan is leeyahay marka su-aashaadii haddaan usoo noqdo, haddaan weliba tan sii gabagabeeyo, nin baa wuxuu igu yidhi waxaa jiri jirtay meel xaggaa meeshaan degi jiray, meel dariiqoon mari jiray, yaa waxaa ku yaalla geed kurtun ah oo haddaad habeen joogto aad moodi ruux kuu dhabanhayo fadhiya.
Wax kusanoo fadhiya.
Wax ku ruuxba ruux bini aadamaad ku mateli.
Wixii la odhan jiray ciyaar shidaad baa.
Kurtun, kurtun weeye.
Aad iyo
Wal sidaad waxaan loo noqonaynin oo kale. Socodkii aan hayay geedkii marka waa naqaanaayo, markaan soo korray geedka kama cabsano inuu geedkii yaa waan garanaa.
Aad iyo aad, laakiin qofka aan aqoonin waa wuxuu ka shakinaya.
Waxuu ka shekeynaya. Nin oday ah oo da'diisa marka aan ku qiyaasay 60 jir yaa amin barqina annagoo wada soconno oo ii hor socdo oo ii sheekaynayo, islaan aabbahay eedadii ah, eedda ugu quman, yaa ninka u carruur dhasho, carruurtiis baan isleegnoo wada ciyaaraa. Markaasu wuxuu yidhi, geedkaa ma aragtaa? Imisaa sanaad jirtaa? 7 sano, 8 sano. Anoo adi kula eg oo daba socduu aabbahay yuu ka sheekeeyuu yidhi geedka.
Aabbahay baa iiga sheekeeyey anoo adig kule.
7 jir baan ahaa markaa. Ceelka Shiniila la yidhaha korkiisa aa wey meel wado oo xooluhu ka arooraan oo dadku qaado. Aabbahay baa iiga sheekeeyey yidhi geedkaa sidan unbuuna ahaa buuri geedka.
Wax iska bedelay male.
Haa. Aabbahay baa wuxuu yidhi buu yidhi anoo aabbahay daba socda yaa geedkaa waxaa lagu xidhay buu yidhi qof bini aadam ah oo xaqdaraa lagu dilay buu yidhi, lagu xidhay kii oo geed qoyana.
yaanu meeshan mar
Ninkan 60 jirkaa aabbahay buu yidhi anoo daba socda, aabbahay baa wuxuu iigu sheekeeyey buu yidhi aabbihii isagoo daba socda inuu ugu sheekeeyey geedkaa in ruux sidaa loogu xidhay isagoo qoyana wax.
Marka waa saddex jiil baa isugu sheekeysay.
Aniga ninka 60 jirkaa, aabbihii, awowgii, aniga iska reeb, waa afar markaa.
Waa saas.
Halkaa markay marayso, ma islihi xilligan xaadirka ah wiilkaaga sheeko intuu dhagaysto
oo kaa weeleeyay
dhabsiiyo yuu xilligaa uga sii faa'iideynay kuwu sii dhalay.
Ehe, oo odhan doona aabbahay baa iga sheekeeyey, awowiina waxa u sheegay.
Waxaasuu sheegay. Anigan marka kula hadlaya xilligaa haddaad i weydiisaan muxuu ku dambayna sida hal iyada waa ii bishaaro inaan joogi baanan hubin oo markaa waan kasii socdaa oo ima dhibaya wax.
Waa saas.
Laakiin haddaad i weydiisay, waxaan isleeyahay wuxuu ku dambayni xilli la yidhaaho waxaa jiri jiray dhaqan Soomaaliyeed.
Sida hadda wax ku socda ku sii socda.
Hadda kusii socdo.
In wax laga bedelo.
Wax laga bedeli. Welina fursad baa taagan caalamka. Tuseme ama tusaale, tuseme luqad kale ayaan ku darin, East African joognaa. Dhaqan bay leedahay East Africa. Waxay cunaan asalkoodii bay cunaan, cunto ka dhigtaan. Naag madow aan deris noqonay waa dhaweeda waxay tidhi
Oo dabcan madow Kenyana.
Kenyana. Cuntada chakula yidhaah, mchele si chakula ya mzee bay tiri. Bariisku ma aha cunto oday bay tiri. Waan weydiiyey, waxaan chakula ya nani? Chakula ya watoto bay tiri, waa caruurta cuntadoodii bay tiri, ee dherigii odaygu waa gaar bay tiri.
Kuwan maaha, kan maaha bay
Kan maaha bay tiri. Naagta ayeydeed baa ugaali karsan jirtay.
Iyadina ugaali bay karsanaysaa.
Iyadana ugaalidii bay maarata, gabadheedii yaraydna waxay baraysaa ugaalidii. Hadda marka bariis iyo baasto iyo bur dhacay oo cimilooyin kale ku soo baxay oo laga keenay halkaa yaa qoomkani cunaya, horta maskaxdoodiiba sii sifaynaysa. Yaa hee Sii sifaynaysa.
Sii sifaynaysa. Waagii horena muuna jirin waxaas.
Ma jirin. Hadda marka waxaa dhici karta haddii deganaansho la helo, hal abuur dhaqan baa dhici kara haddii xil la iska saaro oo kharash lagu bixiyo. Hal abuur Dhaqan baa bixi kara.
dhaqan.
Dhaqankuna waa wax qaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaa nasiib darra ah da'yartii inay hadda xiiseynayso waxaan koodii ahayn.
Aad iyo aad.
Frustration waxa la yidhaha ama wareer Yay wajaheen markay hadda meelahan dariiqyadan ku sheekaysanayaan ag maro.
yaa dhacay.
Maalin madhowd baan ku xidhi kuwa afar iyo shan baadayaan oo dhegeysta. Marka idinkii laakin waa is dhegeysan jiray, wax ku dambeeyo xitaa hadalkan macnihiisa garan male. Qurbahaasaa la wada aaday, nin walba wuxuu diyaar u yahay dharkan jeexjeexan een sheegaya waa dhaqan qurba wey.
Aad iyo aad.
Ma aha dhaqan.
Waa Dhaqan Soomaaliyeed maaha.
Ma aha dhaqan Soomaaliyeed, hiddihii ma aha, habraaci Ma aha.
Ma aha.
Hiddihii maaha.
Tilmaanta Soomaalida ma.
Tilmaanta Soomaalida maaha. Buuqan iyo frustrationkan iyo qayladan iyo kala dambeyn la-aantan iyo waxaan ku dhacay ma aha hiddihii.
Okay, marka waxaan malays odhan karaa dowlad la-aanta iyo kadeedka Soomaalida haystaa keena inta ugu badan.
Hahoo, dowlad la-aanta iyo deganaansho la-aanta iyo deegaanka baxa yaa intaba keenay. Maxaa yeelay deegaankii baan qaxooti kuna hadda, sida caasimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho markaad dhex qaado.
Barakacyaal baa ayaa degan.
Barakacayaa magac waa nin dalkiisii qaxooti ku aweeye, beertii wataa roob ku daayo.
Mana falanayo.
Inuu cunaaba laga mamnuucay, inuu waxa ka soo baxa cuno, inuu beec ku helay iska dhaaf, wax iska dhaaf, inuu cuno oo lafihiisii u quuro, caruurtiisii iyo xaaskiisii siiyaa laga mamnuucay. Waxaa lagu brograamiyey in la yidhaaho waxbaa lagu keenaya, sug.
Oo uu gacmo shisheeye wax ka sugo.
Shisheeye uu sugo uunu lacag dollar ahoo telefoonkan ugu soo dhacda iyo raashin loo keeno iyo hoy iyo baca loo keeno. Ma arkaysid gabadh Soomaaliyeed oo maanta harar samaynaysa.
Maba taqaano.
Maba taqaano, bale waxay kasii suulahayaan ilmihii ay dhaleen ay dhabarka saaran jireen, ay geedi gelin jireen. Dharab ma soo gaadhay?
Dherab ha.
Waxaan garanayaa dharabtii hooyaday samaysay markay ilmaha xambaarto ee 12-ka maanta geedi leeyahay.
Dabcan waxaa la isaga dhigi jiray ilmaha kaadidiisa iyo
Ilmaha markuu kaadiye dharabtan ku kaadiye, labadaa gees bay ka dareeri tarrag. Hooyada iyadoo nadiif oon wax kaadiya kasoo shiiraynin oo ninkeedii aan cadho gelinaynin. Tanna waxaad arkaysaa isbitaal dhow oo meeshana gabadh Soomaaliyeed oo lagu sii wada ilmaheedii oon xambaaran karin oo ma karmoonaan dhahaa dushanba maaragtay karmooni mataqaan waxa la yidhaha. Ninkii baa qaadanaya, hadday xambaaro tidhaho nin weydana si qaab daran Maray ku dhex ridaysaa.
Maray ku dhex ridaysaa meesha.
Marka qaxootiga iyo barakaca iyo gacanta shisheeye iyo waxaana keenay meesha.
Aad iyo aad. Aad baad ugu mahadsan tahay, abwaan. Ugu dambeyntii fursad baan ku siinaynaa aad kula hadasho dadka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaya ama SSTV ku xidhan. Maxaad odhan lahayd si kooban haddii aad fariin u gaarsiiso?
Awaluhu waxaan dhihi lahaa oo dardaaran waalid iga ah ama waayeel iga ah, dhaqankii hala soo celiyo. Dhaqanka waxaa aas-aas u ahaa xishood. Xishoodkii hala soo celiyo. Waxaan sii dardaarmi lahaa, cuduraa jira, waa nooc cuqubi ah oo cuquba ah, laakiin dhaqanka laga dhaxlay. Darinta ama salligan ama sijaayadan caagga ah ee meesha kulul la dhigayo ee ninku sii daba dhuldhigayo, igfishinka gabdhaha taasaa ku riday. Dhurbadii iyo cawskii iyo deegaankii iyo gelihii iyo kabadii iyo wixii waa diyaar, kana jiif macaan. Joodarigan la sameeyey ee ah, maxaan ku dhahaayey, cinjirka ee jidhka dadka nuugaya ee jidhka dadka ku reebaya fayraska kale, cudurradu ka mid yahay. Baastadan iyo bariiskan dhayd kale, weligaa maad aragtay ama maad maqashay raashinka loo yaqaano masago oo dhayd lama aragtay?
Maya.
Dhayd ma lahayn.
Xitaa isagoo bakaaro lagu shubay.
God inta lagu shubo dhowr sano ku jiraa laga soo qufan jira oo cayilu laga qaadi jira. Hadde waaye baasti iyo bariis iyo maraq digaag baa laynoo keenay.
Expire bay leeyihin.
Expire bay leeyihin. Weligaa ma aragtay maraq digaag oo dhowr tan gaari saamtareela lagu wado? Ma aragtay digaag maraqaa ma keeni karaa? Ma keeni karo. Dhaqankii ha loo noqdaan leh. Weliba guryaha biyaha weelasha lagu kaydsanayo, waxaad arki guri degan oo caagan qajajacle iyo caagan maaragtay biyaha laga cabo uu halkaa joogo, karoorkiisu gurigan ka dheeryahay.
Adiya.
War ashuun ha la sameeyo oo ha la sameeyo dhiishii geedka yoocada laga qori jiray, oo ha la sameeyo xeedhadii, oo ha la sameeyo dhiilkii caanaha lagu kaydin jiray ama lagu maali jiray, oo ha la sameeyo wixii hooyadaa iyo aabbahaa ay ku badbaadeen. 50 jirku maanta waa gabow, ani hadda gabow baana, 60 jirkuna waa raq. Soomaalidu markay weelashaa isticmaalaysay 100 sano iyo 120 sano ay gaadhaysay.
Aad iyo aad.
Xoolahan la sumeeyey ee la yidhi xooluhu waa sun oo ma isticmaali kartaan, xooluhu sun mee, waa dawo. Waxaan aada ugu sii nunuxsanayaa nimankan yidhi adhiga idaha hilibkiisa yaan la cunin, oo geela yaan la cunin kuriskiisa, oo kan yaan la cunin, caanaha yaan la cabin, yaan la dhamin. Cabitaanku waxay ku tallaaleen laftayde.
War waxaa been baa laydiin sheegay, dhaqankiini u noqdo oo awlaadiini u Tarbiyeeya.
Tarbiyeeya.
Waxaa ku noqosho leh dadka Yurub tegey ee aada ugu degdegay Yurub iyo America tegey.
Aad iyo
Cabsida hadda markaan xantooda la sheekaysta, waxay ku dhahaan ilmahaygu inuu idilaan ka cabsanaya.
Af Soomaalina maba yaqaan.
Warkiisaba iska dhaaf. Dhaqankiini u noqda. Ummadda gabagabadeed waxay tahay dhaqankiini intaad tix raacdaan u noqdo oo Ubadkiinana baro si aad ugu badbaadaan.
ubadkiinana bara. Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa dhaqanka iyo hiddaha soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina u muuqda maanta in uu faraha kasii baxayo, daba yarna ay kasii wasuuslaynayso. Barnaamijka waxaa inoo qaadaa dhigayay oo marti ahaa abwaan Cabdiraxmaan Dhicis. Rabbi ha ka ajirsiiyo waxa wanaagsan ee uu halkan inoogu soo bandhigay. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Nuur Maxamed iyo guud ahaanba bahda SSTV oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay abwaan.
Adaa mudan.
Thank you.
Thank you too.